Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Sabtida 25-ka Mey xafiiskiisa ku qaabilay wafdi xildhibaana ah oo ka socday dalka Jabuuti, kuwaasoo dalka u yimi sidii ay uga qaybgeli lahaayeen xuskii 18-ka Mey, xuskaasi kadibna muddo ku sugnaa magaalada Hargeysa. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in kulankan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku cadeeyey in ka madaxweyne ahaan ka go'an tahay taabagelinta iyo in kor loo qaado xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, derisnimada iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Wafdigani dhinacooda waxa ay madaxweynaha uga mahad celiyeen soo dhoweynta lagu qaabilay, iyagoo oona soo gaadhsiiyey dhambaal ay sheegeen inay ka wadaan madaxda dowladda Jabuuti. Wafdigan xildhibaanada ah ee ka socday dalka Jabuuti ayaa qayb ka ahaa wufuud kala duwan oo ka socday dalal kala duwan, islamarkaana Somaliland kala soo qayb galay xuskii 18-ka Mey oo ku beegnay sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay xilligii Somaliland ay dib xoriyadeeda ugala soo laabatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1991-kii. Nuranalka Codka Bariga.